Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee markaasi sii kordhaya iyo shacabka Soomaaliyeed oo markaan isku tashtay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka Etoobiya, Eritrea oo xaaladda sii kordhayso, Tigreega oo wacad ku martay inay burburi doonto Abiy Axmed maamulkiisa, dagaalka Jabuuti lagu qaaday oo dowladda markaasi Etoobiya ay ka dambeysay oo fashilmay, iyo shirqoolada waaweyn ee ku socda gobolka Salal ayaan soo gudbi doonaa, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay inuu gaaray dalka Switzerland, qorshooyinka halista ah oo la maleegayo, iyo dowladda Soomaaliya oo shirar muhiim ah leh ku leh magaalada Muqdisho. Barnaamijkaas ay sheergaran doonaan, barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ula sugan saaxiibka Cadaani oo raba in wax ka weydiiyo arrimahaasi. Cadaani, soo dhawaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaalkeeda oo soo noqday, ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka Soomaalida waxay go-aan ku gaareen inaysan Oromo dambe aysan dib dambe dhulkooda raad usoo dhigin. Go-aanka ay qaateen wuxuu yahay inay dagaalamaan oo hubka wada aruursadaan oo Oromada dadka Soomaaliya la mideeyo, dagaal toosa lagu qaado, Oromadana dhulka laga fogeeyo. Haddii kaleeto Oromada si beenbeena ayay rabtaa dhulka Soomaliya inay kula wareegaan.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adi iyo daawadayaasha, waan idin salaamayaa. Qorshahaas mar horaan usoo jeediyey dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida dega. Mar horeyna ahayd inay go-aankaas gaaraan, inkastoo hadda ay waqtigeedii ku eg tahay oo ay maxay ahayd waqtigeeda iyadana ugu habboonayd ay sameeyeen, laakiinse mar horeyba ahayd Oromadan in go-aan laga gaaro. Anu mar horaan dareemay qorshahan Oromadu inuu Mustafa Cagjar qeyb ka yahay. Waxaad ku fahmi kartaa inuu ilaa iyo waqtigan la taagan yahay, Gooniyow, dagaalkan dhowrka bilood socda ee deegaanka Soomaalida uu noqday bartilmaameedka ugu wanaagsan ee Oromadu kusoo dhuumato, inuuna Mustafa Cagjar ilaa iyo waqtigan shir saxaafeedna kasoo saarin, dadkana uuna dhiirigelin oo uuna xataa si hoose u dhiirigelin, hadduu xataa uu si dowladnimo u dhiirigelin karin. Marka waxaad fahmi kartaa dadka Soomaaliyeed inay ugaadha noqdeen, ugaadha Oromo iyo Canfarta oo iyaduna sanadihii ugu dambeysay dhulka Soomaaliyeed inay boogto bilowday, Cadhayti iyo Cadhuuftu iyo Garbaciisi iyo magaalooyin aad u tira badan looga tanaasulay oo waqtigan la taagan yahay deegaanka Canfarta lagu daray.
Waa mahadsan tahay.
Marka waxaad fahmi kartaa, Gooniyow, meeshan dadka Soomaaliyeed ee halkaas dega inay isku tashadaan inay mar hore ahayd. Marka qorshahii hadda ay qaateen waa go-aan wanaagsan, waan soo dhaweynayaa. Sidoo kale, Gooniyow, arrin yaab loo Jigjiga ka dhacdaa jirta shalay. Itoobiyaanka shalay Jigjiga ku banaanbaxayay, maxay ahayd, ay ku baashaarayay, waxaa la yidhi dhowr boqol oo kun bay ku dhawaayeen. Wadooyinka dhannaaya magaalada Jigjiga way xirteen. Muuqaaladii Ha, Facebook muuqaaladii dhex wareegayay aad baan oga yaabay.
Ayagaa la wareegay.
Deegaanka Soomaalida sanadihii u dambeysay inay Etoobiya la wareegta waxaad ku garanee shir saxaafadeeda xataa Etoobiya soo saartay oo dhinacaas Yaalsafo ka soo baxayaa lagu sheegay deegaanka Soomaalida sanadihii u dambeeyey inuu yahay deegaanka ugu Etoobiyaannimada fiican ee Etoobiya ugu jecel ee laysku dhex nool yahay ee aanan laystakoorin. Maxay ahayd, Itoobiyaankuna ay si nabad ay ugu dhex nool yihiin. Waxaad ka fahmi kartaa marka inay Etoobiyaan deegaankiiba la wareegeen. Arrintii la sheegayay baa shalay si cad usoo baxday oo magaalada Jigjiga gebi ahaanba waxaa la wareegtay Amxaaro kaniisad kasoo wada baxdo, madaxa dharkoodii caddaa ku xiranaya calaamad kiristanka. Waxaad moodaa inay ku banaanbaxayaan magaalooyinkoodii Dhisaame iyo maxaa la dhahaa, magaalooyinkan ay Oromadu leeyihiin iyo Canfarta iyo dhulkoodaas inay ku banaanbaxayaan maad moodaa, oo maxaad wado walba oo magaalada Jigjiga halbowlaad way xirteen. Marka Mustafa Cagjar qorshihiisu waxaa weeyaan inay Etoobiya dhulkan la wareegto si hoose oo aan mashruucoodu ahayn inuu Mustafa Cagjar meeshaan madaxweyne Soomaaliyeed sii ahaado. Asiga qudhigiisana qorshayaal loo sheegay in baa jiraan aaminsanahay oo lagu yiri sanadaha soo socda, maadaama xilka ka kacaysa Soomaali waxba kuma tartee, Itoobiyana way burburaysaa, innagaa la wareegayna deegaanka Soomaalida, Oromiyaana ka dhigaynaa, sida mashruuca ay Etoobiya ku diyaariyeen iyo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Marka, Gooniya, wixii kasoo kordha waan soo gudbinayna, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan ku taageerayaa arrintaa isku tashiga ay sameeyeen, aynana Mustafa Cagjar kala tashanin, xukuumadna kala tashanin, ayagoo go-aan hoos ka gaaraan, shirna aynan soo baafinin oo aynan muuqaal iska soo duubin, intay hoos go-aankooda ka gaaraan Oromo la xasuuqaan yaan soo dhaweynaya.
Aad iyo aad. Haddii aan tagno dhanka iyo Jabuuti, shirqoollo waaweyn oo dowladda Jabuuti loo dhigay oo maamulka Somaliland iyo ay ka dambeeyeen Abiy Axmed way fashilmeen, oo dowladda Jabuuti way fashilisay jabhadda Fruud oo isku dayday inay burburiso, dagaalna ku qaada dhanka iyo Jabuuti. Karbaash weyna kusoo dhacay, waana laga soo ceeriyey gudaha dalka Jabuuti. Maxay kula tahay in arrintaasi fashilka deg dega ay ku keentay, maadaama Jabuuti ay fahantay meesha lagu maqan yahay?
Gooniyow, horta Jabuuti waa dowlad aada u dhisan. Dowladdaas Jabuuti ninkii u malaynaya dowlad jilicsan wuu ku lugi'i doonaa. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle ah waa nin aad u adag, mashruucyadiisana hoos bay ugu qarsoon yihiin. Ciidamadu diyaarsadana ciidamo la duuba ma ahane, waa ciidamo gacanta ka hadla. Nimankii Canfartahay maalmihii u dambeysay meeshaas ka dagaalamaya gebi ahaanba burbur baa dhexda ka istaageen, ayagoon diyaarada loo adeegsanin oon dadka shacabka ee meeshaas ku dhaqan aan galaafasho ku dhicin ama aan maxay ahayd meeshaas ayna ka dhicin duqeymo xoogan. Waxaa gebi ahaanba dhammaystiray ciidankii lugtahay ee findarigaha, meel walbay ku sugnaayeenna waa laga saaray. Waqtigan la taagan yahay deegaankii Canfarta ay ka yimaadeenba iyagoo cararaya intooda u dambeysay ay galeen. Sidoo kale Somaliland, Gooniyow, dhabarjab weyn baa arrintaa kaga yimaaday. 1400 oo baasaboor baa shalay ogeynay systemka Jabuuti laga saaray, oo ay ku jireen maxay ahayd xildhibaano Somaliland oo uu ka mid ahaa Maxamed Abiib oo isagoo haysta baasaboorka Jabuuti, iyo maxay ahayd mas-uuliyiin aad u tira badan oo isqarinaya. Sidoo kale waxaan arkayey siyaasiyiin Somaliland oo shalay la wareysanayo oo la weydiiyey arrin ahayd Baasaboor Jabuutiyaanad haysatay waa la tirtiray, maxaad ka leedahay?
Weligeen ma yeelano dhah.
Ha, weligay ma yeelanin. Marka waxaad fahmi kartaa meeshaas inay burbur Somaliland dhexda ka istaagtay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro fashilkiisa waxaa qayb ka ah hadda inuu dhuundhuumanayo, oo aan aaminsanahay inuuna Hargeysa ka dhex maqnayn oo Hargeysa ku dhuumanayo, inkastoo ay wararka qaar sheegayaan shalay waxaa la sheegay inuu ku sugnaa dhinacaas iyo Imaaraadka, maanta waxaa la sheegaya Switzerland inuu ambabaxay. Warar badan oo soo baxayaa jira. Sidoo kale koofiyad yarta inuu aaday warar sheegayeen. Marka meeshani Somaliland iyadu mashruuceedu wuxuu noqday Jahwareerin, sababtoo ah fashilkooda soo kordhay.
Jahwareerina socoto.
Waxaana aaminsanahay maalmaha soo socda inuu Cabdiraxmaan Ciro magaalada Hargeysa laga dhex heli doono, Gooniyo.
Aad iyo aad waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waa run, gobolka Salal waxaa ka jira xiise dagaal oo aada u weyn oo udhexeyso maamulka Somaliland iyo ciidamadooda iyo weliba beesha Ciise oo halkaas ku sugan, ayadoona iska sifeysay nimanka lagu magacaabo ciidamada Somaliland ee militariga ah, waxayna ka saareen deegaanka Ceelgaal. Halkaasina waxaa la wareegay ciidanka beesha Ciise. Sidaa horeba idinkugu sheegnay, cabsi weyn ayaana soo wajahday ciidamada markaasi Somaliland. Midda kale, dowladda Jabuuti ayaa qorsheynaysa in weerar toosa lagu qaado oo la fashiliyo Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa, maadaama ay dareensan yihiin meesha loo socdo inay tahay dalka Jabuuti, burburka Jabuutina inay ka shaqeynayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Ayadana waxay kasoo kordho waa arki doonaa. Dagaal u dhexeey beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa ka jiray dhaqyo badan oo aada u waaweyn gobolka Salal. Saacadii lasoo dhaafana hub aruursi weyn ayaa ka jiray dhankaasi oo dadku ay iskugu hanjabayeen ina markaa dagaal uu dhici doono. Laakiin waxaan rajeynaynaa in labadaas beel ee walaalaha ah ee la kala celiyo oo markaasi aysan dagaalamin, nabadana ay markaasi qaataan. Haddii marka dagaalku oo sidaas kusii socdo, dhibaato fara badan ayaa ka imaan karta ummadda Soomaaliyeedna. Waxaway culeyskaasi dareemaya. Dowladaha Jabuuti iyo weliba dowladda Soomaaliya waxay qorsheynayaan inay markaa halkaasi nabad dhex dhigaan oo labada beelood heshiisiyaan, kadibna maamul ay u sameeyaan. Makula taha, Cadaani, labadaas beelood inta la heshiisiya in maamul loo sameeyo arrin sahlan inay tahay?
Gooniyo, horta arrintaasi arrin sahlan ma aha. Waxaynu ognahay siyaasiyiinta uu ugu horeeyo, maxay ahayd, ninkan Maxamed Abiib ah inuu kasoo horjeedo inay labadaas beelood heshiiyaan, Somalilandna uu salka ku hayo, dowlado kale oo badanna asaguna uu salka ku hayo. Qorshayaasha ragga dhaqaajinaya beeshan, maxay ahayd, Samaroon inay dagaal gasho diyaariyana qayb buu ka yahay, hoos buuna dagaal kaga jiraa, inkastoo asagu nin nabadoona uu iska dhigayo. Kuwo kale oo badan oo iyagana waxaa jira mas-uuliyiin ah oo Somaliland ku sugan, gebi ahaanna mashruucyada qayb ka ah. Marka dadka halkaa jooga waxaan kala talinayaa inay ku dhintaan mashruuc ay soo diyaarsadeen dowlado shisheeye, halkaasna berri ka maalin ay rabaan inay iyaga la wareegaan. Marka labada beelood ee Ciisiya Samaroon waa inay arrimahan falalkan guracan ay isku samaynayaan, iyo maalmihii u dambeysay inayba bilaabatayba dadka shacabka intii la qabtay in intii la toogto gebi ahaanba la uus xabaalo meel cidla lagaga tago. Waxyaalahaasi waxyaalo Soomaali lagu yaqaana ma aha. Arrimahaas hadday sii bataanna, dhimashada iyo xasadnimada iyo isnacaybka iyo, maxay ahayd, kala fogaanshaha sii kordhaya. Marka waxaan kala talinayaa labadaas beelood inay mashruucyadan ay soo diyaarsadeen dowladaha shisheeye inay ka digtoonaadaan, gebi ahaan hubkan ay aruursanayaan iska daayaan. Cadow kaloo idinka baahan baa jira iska celin oo Etoobiya ah, oo kuwan mashruuca diyaarinaya ah, oo ah koofiyad yarta, oo kuwan mashruuca diyaarinaya ah, oo Imaaraadka ah, oo kuwan mashruuca diyaarinaya ah. Marka idinkoo Soomaaliya inaad maanta isu hub aruursataan intii aad walaalnimadiina ilaashan lahaydeen, wax iskaga keen maqan maanta ma jiro. Idinku gobolka Awdal baa degtaan iyo raggana gobolka Salal bay degaan. Labadan gobolna waaba isla degtaan oo meel lama kala jirtaan. Idinkaa walaala ah. Dhulkanoo dhul la guurayo, la fujinayo, gobol kale laga dhigayo oo maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay Ciisan aqoonsana, Samaroon ma aqoonsanayo, Somaliland bay ka mid noqonayaanoo maanta ma jirto. Waxaa la idin leeyahay isku imaada, idinkaan idinka dhigaynaa maamul cusub, dowlad dhista. Maxay ahayday, meeshan Somaliland aad ku xaqiran tihiin eed maalin waliba ta for example ka tihiin, muhiimadda ugu weyna ay beeshan dhexe qaadato, idinkuna aad tihiin dad iska soo taagan oo sawirada wax lagu qora camal ah. Iska daayay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya mashruucaas idiin diyaarinaysaa, Jabuutina qayb bay ka tahay. Marka waxaan leeyahay mashruucyada la idiin diyaarinayo wanaagsan inaad soo dhawaysataan baa idin roonay inaad mashruuca cadowga eed intaad isku dishaan haddana aydin faa'iido idinku jirin, berri ka maalin dhulkiina laydinka xoogi. Wax mashruuc ahoo faa'iido ood ku helaysaan ma lahane, ka digtoonaada. Wixii dhibaato aheyd soo wadaanna beel walibeetaba, ama Ciise haata ama Sabaroon ha ahaatee, hala joojiyaan leh.
Amaasada Cadaani oo Imaaraadka Carabta ayaa si toos ugu fashilmay isagoo alaabtii ugu dambeysay ka rartay magaalada Boosaaso maanta. Dadka Soomaaliyeed ee dal iyo diba joogana si weyn ayay usoo dhaweeyeen in Imaaraadka Carabta laga saaro Soomaaliya. Dhammaan howlihii Soomaaliya uu ka qaban jiray Imaaraadka Carabta waxaa si toosa u qabanaya dowladaha Sacuudiga iyo Qatar, oo iyagu sheegay waxa alla wixii dhaqaalaha iyo tababar iyo tasiilaada ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u baahan yihiin in ayagu bixin doonaan. Arrintaasina dhabarjab weyn ayay ku tahay. Dowladaha Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudiga ayaa diyaarado casriga kusoo bandhigayo dhanka iyo dalka Sacuudiga, iyadoo markaasi isbahaysi weyn ay sameysteen saddexdan dowladood. Waxaana ay sheegeen in markaas dowlatuskaas uu yahay mid isbahaysiga Islaamka loogu magacdaray. Dhanka kaleeto waxaa isbahaysi ayagana samaystay dowladaha Hindiya iyo Israa'iil iyo nimanka lagu magacaabay Imaaraadka Carabta, oo ayagana la rajeynayo maalmaha soo socda inay markaa dowlatus sameeyaan. Marka xaaladda adduunka waxaa umalaysaa isbahaysiyo gaargaara in la kala samaysanayo, qoloba inay markaasi group samaysanayso.
Wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan mar walba halkan ayaa ku daawan doontaan. Idinkana commentigiina waan aragnaa intaa inaa meesha isku karbaashaysaan oo qoloba qolada kale ay markaas ugu helinayso. Madax banaanida Soomaaliya waa muqadas. Ciddii doonay Soomaaliya inay ka goodana uma sahlano ilaa Soomaaliya ay ogolaato. Waa la aqoonsaday iyo halkaas Israa'iil ay aqoonsatay iyo wafdiyaan u diray iyo waxaas adduunka iskuma aqoonsado. Aqoonsigu waxaa waaye waa mid ka timaado dalka kala go-ayo, inay dhexdiisa ka timaado oo muhiim dowladda laga go-ayo ay markaas ogolaato, iyo in markaasi si kale adduunka o dhan hal mar wada aqoonsado oo markaasi qaramadooda la horgeeyo, ansixiyaan, dhammaan wadamada codka veto galan ay markaas ogolaadaan. Sidaas aqoonsi la yiraha moogiye, hal mar aqoonsi telefoon laga aqoonsaday waxaas aqoonsi maahan. Ummadda Soomaalida hawareernina buuqa iyo faraha badan ee dal iyo dibadda ku haysaan reer Somaliland iska daaya. Wixii kasoo kor barnaamijyadas oo dhan halkaan ku daawan doontaa barnaamij shargare Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij kuna doono, nabadgelyo.